Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. I know, I know, Fartuunay ku aawe, Fartuunay ku aawe. Fiiriya, ani adinkiina dhilaa leenahne. Qofka keliya markii sheedaanka la xiro magaalada u kala kacsan tahay oo Ramadaanka aad soo xasuusatiin, bilka qeeraysan, qofka lasoo xasuusto waa qof la jecel yahay, soo maaha? Ani jecelkayga waa Ramadaanka. Ramadaanka wuu soo dhow yahay. Hadda maxaa nooga haray? I think February 19th is Ramadan. I can't wait. Ilaahay hanuu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer, cibaadadeena Ilaah hanoo aqbalo. Ramadaanka waani kala kicinaa insha Allah. Kheyr. Hooy Siciido lama dhaafaayo oo Cabdinaasir lama dhaafaayo oo waxaan ku yiri ummado cusub ay arki doontiin. Don't worry, be happy. Laakiin xaaladiina ka warama, waan ii xiisay. Maxaa haysiin? Maantay bisha waa 24. Shaqo waxaa igu dambeysay shalay. So 3da bilood oo soo socota ma shaqeyn doono. 3daas bilood waxaan ku dadaali doonaa in aragtida aan soo badiyo, madadaalada aan soo badiyo, insha Allah kheyr. Haddii ii hagaagto oo fuluuska ii batane, Soomaaliya inaan ka dhex niikiyo. Ya balaanka waa saas, soo duceeyay. Balaanka waa saas, insha Allah mana isbedeli doono unless qadar Ilaahay ayna imaanin. Marka saakay plankeyga waxaa waay, maadaama aan shaqeynaynin, Saturday aad tahay, aabsaa iisoo socdo iyo Abuu Maxamed, in aan sabiib tago. Sabiibi ayaantaan iga heesaa, aan soo cuno. Waxay sameeyaan xumus oo oodkac la kor saaray oo jabaati lagu cunayo, lagama sheekey karo. Hadda early in the morning waaye, shaaxaa sameysanaya, meeleygaana iska fafadhiisanaya, Netflixaa fiirfiirsanaya. Kuwaas baamiga markay kasoo baxaan waa maray hurdo kasoo kaceen. Hurdo waxay kasoo kacayaan 11, 12 meelahaas, 2 saac ay ku qaadanee, yeah, 9 saac, 10 saac camal ay igu soo aadan yihiin. Marka yeah, waa ismadadaalina. Daawasho wacan. Ayaantan waxaa ku haystaa, mataqaaniin, hooya waxaan ka bartay qaxwo Soomaaliyeed oo sinjibiil leh oo aada ku darin sokor oo aada ku darin cadees, inaad karsatid, xabad moosaa rakab ku siisatid quraacda. Igama qasnaa ku dhahay, ma fahantay? Alaabtaas ayaantan ku haystaa. Marka weligiin ba isku try garayseen? Wax hooyo keliya miyaa ama maamooyinka dhanaa sameeyaan? I don't know, but I really like it. Marka haddaa sameysanaya. Su-aala hadda igu soo dhacday: wadamaha kaleeta kettle ma isticmaashiin ama waxaa waaye wax Ingiriiska keliya laga isticmaalo? Ya wadaha kaleeto, wadamaha joogo, jalmad baa isticmaashiin markaa shaax samaysanaysiin? Ka Soomaaliya waxaa ogahay ama Africa markaa joognay, jalmada wax dhan ku darsanaysaa, dhararag waa isku karinaya inta. Laakiin English tea ama whatever you wanna do, kettlekaasaa biyaha ku shubaysaa, waa karkarsanaysaa, waxaa isku qasanaysaa. Easy peasy lemon squeezy. Dadka markaa u tagto waxaa lahaa, "Alla maanta waa qashuucsanahay," put the kettle on. "Alla maanta waa faraxsanahay," put the kettle on. Wax kastoo dabeecad ah, wax kastoo ku haysto, shaaxaas ku hilmaamsiinaa annaga. We're putting the kettle on. You just dhagtaa siisanaya. Ayaantan maxaa jirarca uu kiciya mataqaanaa? Markaa TikToka arko nadaafada socota lagu dadaalayo, wiilka la dhahayo Kashka iyo abaayada Hodan la dhahayo iyo even Bella Mafia waxay dhahday magaalada leerar ku xira, soo jidka dabaqaha dhisaysiin, leerar markaa ku xirtiin, jidkaas oo dhan wuu iftiiminaa. Sidii warkooda loo dhageysanayo, sidii laisku gacan qabanayo, sida Soomaalida dhalinyarada ay u dadaalayso is making me very, very happy. So I wish shirkadaha waaweyn could invest lacag inay u diraan dhalinyaradaas ama ay ka saacideeyaan gaarayaasha waaweyn oo truckyaasha waaweyn oo qashinka lagu qaado. Iyo waxaa kaloo raba inaa ogaado, qashinkaas markii la qaado intee la geeyaa? Soomaali dumpster weyn oo qashinka lagu gubo maa leenahnay? Because haddii ay leeyihiin, then that's great. Bacyaasha la baangareeyo, tilaaboba tilaabo. 2026, I can't wait inaa imaado. Haddaan kala soo baxa, dadku ay la yaabaan haystaan gabadha caloolgeeda skinny iska dhigaa kanaan ku cabaa. Go here, qaxwadii waatan. Kiisi kiisi check up, dhac, waxay ku dar, dhac, xir, biila lagu kor daraa, no check aa ku siisanaysaa. Easy peasy lemon squeezy. Look at that. Xabadeena mooskana noo soo qabo. Waa ina doonaa cause hooyadeyda haddee hal xaba aragto, depression aa ku kacayo. Afaareyga waa isku wataa.
Ani waxaan ka baqaa markaa 60 gaaro, mataqaanin guys, in la labeyn ay igu dhacdo, cause dadku waxaa ahay wax hadday qabtaan jareeyo. Faracna waa u leenahay lalabeynta. Ayada Ilaah u naxariista, aabey dhashay, way lalabeynta way qabtay. Adeerkii hadda maalin dhaweed aa arkay, yab, waxaan ku dhahay, "Adeer, saan ma kugu ogeyn." Asana saas u jareena saas. Laakiin ayaga koodooda Parkinsons ma aha, wax kale lagu sheegay, ma xasuusta magaca. Inaa is ilaaliyo waa because ani hadda 30-kii yaaba saas ku dhawayaaba. Hadda wax yar qabto oo maaragtay oo biyo ama wax ah, laazima inay wax yar tifiq iga dhahaan. Ma aqaano, ma gacmaha ka dhididaa, ma I don't know, I don't know. Su-aal: weligiin meel ma tagteen oo nilaga xamanayo, xatana gees ma ka gasheen? Tusaalo, Allah, gabadha youtuberada ma aragteen, maxaa la dhihi jiray, aabaheeda waa nin saas saas, tusaale waaya. Warka intaa maqashay ogaata adi inaad tahay meesha markaa soo gashay oo maamooyinka kugu naxeen, xanta ma sii maceysay? Ma tiri, "Aabahey saamahene, saas saas saas"? Shalay igu dhacday meel waxaa tegay ani liga xamanayo oo aniga iyo Cabdinaasir iyo arrimo guur no dad isqabo afaar internal ka dhex imaan karo laga hadlaayo. Meeshii ay sugaayeen marka inaa aniga dhaho, "Maxaa lagaga hadlaa? Dad waayeelo waaweyn oo reero lahoo hooyaday la egoo kama kasii weynaa tihiin, maxaa ani ii xamanaysa?" Intii la dhihi lahaa waaba u saxayno. Waxaan dhahay, "Maya, saas ma aha, maalinta waa iska qaladeen saas." Way daawan doonaa videogan. Ilaahay maaragtay, I'm sure waan iga nixiyey, Ilaahay ishiina ha iga qabto. Laakiin aniga I like in laga hadlo because meesha waxaa u joogaaba in laga hadlo. Social media haddaad soo gasho, ma dhihi kartid dadka maxay ii xamanayaan ama maxay rabaan nolosheeda inay u ogaadaan noloshii. Inkastoo private ay ii tahay, at least waa ogtihiin in aan reer samaystay. Soo xanka haddaa kusoo dartaan waxyaalahayga privateka ah, yacmani dhahay ani, laakiin waa nii maciinaa baasha. Hadda alaabaha nii sheegay, habeenkii markaa seexatiin waxaa dhehaysiin, "Gabadha run may ka ahayd? Daacad may ka ahayd?" Shaki iyo tashuushaan igu furaa. Waawaa nii sheegay, gabadhaa jidkas ku aragnay, markaas intay igu soo booda hab ee isiisay ee waxay tiri, "Allah, mar horaan ogaa ani adiina isku qabiil nahnay, dhiiggaa ii sheegay fanaan hebel waa shaataad ku siiyey." Markaasuu wuxuu yiri in adeertay meeshaas inaan ka ogaaday ahayd inaa qabiil hebel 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 tahay. Meeshii la rabo inaan dhaho ama aan saxo waa u jiibiyey. Waxaan dhahay, "Hebel hebel waa ahay, weliba waxaa kasii ahay hebel hebel hebel." Qofkaas marka waxaa laga yaabaa maalin intuu qof kaleeto u tago inuu yiraahdo, "Fartuun keliya weyn saani saani saa waa qabiilkeeda." Uu qofka kale yiraahdo, "Maya, anina saani saanaa ku ogaa." Oo labadooda madaxa shab isdhahaan. Waxaas dhiigaygaa ku shaqeeya. Ha ka yaabin inaa ku celiyo ani, ha ka yaabin adoo arrin kuu dhisan tahay, guri dhanaa dhista moogta. Animaa i weydiisay markaa dhisaysay? Ima weydiinin. Marka ani ilbaabihii iyo qaanadaha waa kugu sii xiraa. Maamooyinka waa kasoo waalano. But 2026 taasaa igu yaab badneed inaan meel tago ani meesha liigu jafaayo. Wax xun xataa ma ahayn, laakiin waxa xawaaye dad waaweynaa tihiin, maxaa iska sheegaysiin? Waxaas moosaa ka cunnaa, qaxwana waa ka cabnaa. Xanta magaalada maa ii gelisaan? Waaya magaalada waxaa lii geliyey kambani aa u shaqeynaya inaan report gareeyey oo sida James Bond intaa qalin qaatay aan soo duubay. Waxyaalahaas markaa ii gelinaysiin magaalada, maa ii gelisiin Fartuun taajirad waaye, Fartuun waa saan, Fartuun boqortooye hebelay ka hartay, wax oo fancy fancy maa sheegtiin. Waagaasna rumarkaas markaa maqlay, yaab, waxaa eri qalin oo camera intaa wax qaadatid aad duubaysid. Okay, yes, dadkaasna maarata waagaas inabtay. Ilaahay wuxuu yidhi, "Addoonkeyga amaan siiyo, addoonkeyga amaan siiya," la dhahay. Amaan mala isiinin. Magaalada dhana xan beenaa lii geliyey, laakiin Ilaahay xaq sooro waay. Maalinba maalinay tahay xaqa wuu dilaaca dhamaanti. Marka dadka aa beenaha ka sheegaysiin ama xanta aa alifanaysiin, xan yaroo macaan xataa waa la garta, laakiin wax qof reputationkiisa haleynayo ka fogaada. Waxay iiga shidan tahay ayaantan fiirsadaa His and Hers. Ayaantan xataa ma dhihi karo, waxaa bilaabay 2 nights ago, Khamiistii, maantana waa Sabti. Episode 4 aa marooyaa. Waa filin oo series ah, qadcadiisa ma dheero. Waa Never Seen Never Heard. Waxaa fiirsanaya film dhahayo Dynamite Kiss. Ma xumo, is cute, Ma xumo. Waagihii horeeto Kuuriyaanka waxay sameyn jireen sodoh dhib badan iyo saddex qof oo laba isjeceshaha qof kale soo dhexgalaya iyo waxyaalahaasaa ka helaa. Like, qisadeedii ugu horeysay was Stairway to Heaven. Filimkaas ay ugu horeysay. Waa yeela ahay. Oh my God, I'm old. Habar waa yeela ahay. Ala yaabino. Yeah, filimkaas ay ugu horeysay. And then Boys Over Flowers was okay. Play for Kiss, waxyaalahaas. Empress, muxuu ahaa, The Moon That Embraced the Sun, favorite. Sanadihii ugu dambeysay hadda waxaa ka helaya Penthouse. Penthouse was nice as well, not bad. But yeah, season 1 and 2 fiicnaa, season 3 laakiin hurdaa igu qabatay. Waqtigu waa 4 o'clock, weli laima imaanin, and yeah.
Waa taagsan. Assalaamu calaykum.
I was saying, it's not making the cut.
Halla halla, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meesha joogtay waan salaamayaa. Waa yarkiyaa weyseen, arigiisa u dhimateen, quruxdiisa ugu cararteen. Haye, yaa la joogaa? How do I flip the camera?
Maxaa kaa qaldan? Kaamira saasaa loo wareejiyaa.
Hadal.
Saasee kaamirada loo wareejiyaa.
Waxaana automatic maahan, gacanta laga isticmaalaa.
Waa automatic.
Aba hadda Gaalkacyo kasoo laabto, please.
Xaaladiina ka warama? Reer cunaaya maanta isku imaaday. Aabs iyo Fartuun haddaa aragtiin cuntana ku heshiisan yihiin, iyo mid kaleto inta noo fadhiya, Faarax la dhaho, laakiin Faarax ma jecla.
Waa warshada cuntada wey.
Faarax haddaa aragtiin anigaas waa isku egnaanay.
Xagee joogtaa?
Sabii ay ka shidan tahay.
Are we doing a promo or not?
Waa jeclahay. Shalay waa jooga, maanta waa jooga. Promotionka waa iska hasta socoto. Tan Acton ma ahaa, tan Haringiyaa ku haystaa ani. Tan Acton ayadaa la dhahaa. Meeshaan intaana u imaaday waa xumuskii iyo oodkicii iyo sabaayad. Maanta maana ku qaadan male, waxaa ku qaadanay taas kale. Waa sabaayad oo hilib iyo cheese ku jira ayadana. Oh my God, lagama sheekeyn karo. Waxaa kaloo try garaysiin mango saladkooda. Never seen, never heard. Ah, ah, ah. Ka sheekey.
Fartuun waxaa u cayishaa karta.
Haye, maxaa wacyi?
Look at that. That is absolutely amazing.
Should I pick the plates?
Yeah, sure.
Main course, masha Allah. Caloosha dalam dalaq finish.
The food is really nice.
That's your second item.
Thank you.
Mun ka dhex qasay bisinka oodkac ma dhadhaminaysid. Waa waa candy floss oo kale.
Waa Ha, soft, Oodkacaha qaar waa very like adeeg.
Calooshaada afka ku dhalaala.
Kan never seen, never heard aan ku dhahay. Maanta recommendationkayga ma xumaynine.
It was banging. I give it to you.
Soo
I give it Huh?
First time?
No.
Was your first time?
For them, yeah.
I've been to that other one with you.
We went to, they went to the Acton one. That was
This one is the best.
The best one, yeah.
That's why when you know when he said to me Sabiib today, Farah said, "Let's go Sabiib." I said to him, "No."
Yeah.
Top rank branch.
This is the best. I was here yesterday. I'm here today. You will see me tomorrow.
At 5 o'clock.
At 5 o'clock.
Every day, every day,
Mainkeenana waa kanaa, waa Federation. Xayeysiintan waa free, lacagna laguma siin, annagaa qarashkeena baxsanay. Gabdhaha meesha ka shaqeeyo sida Foos aan ka helaa, that's why meesha u xayeysiiyo. Love you, Foos. Ma adoo intaas la eg oo gafuurkaa gafuur dhalay aa cuntada cunin laadahay? Bal fiir cuntada see u buuxdo, cuntada see u buuxdo.
Had about five starters.
Five starterkaa ma ahan, raggaa tahay, waa inaa cuntada cuntid. Yaa yeelaya hadda saa u eg tahay iyo hadda waxaa cuntay? Maxaad iska dhig. Maxay tahay sanadkan in waxaa la arki jiray ragga maaragtay inay ka cunto badan yihiin dumarka? Anaana tahay inay ceebaysid oo la dhaho gabadha waa nin.
Okay, I'm gonna call you this week.
Hasoo tagin, hasoo tagin. Faarax waa dhargin.
Faarax maxaa ku dheragtay? Weli cun Faarax oo saxankaa cun. Khasaare khasaare joojiyo.
Wuxuu taagan yahayba laba markaa cunay kulaha qaando waaba dheragsanahayba inaa mataga ma aragtaa?
Ma dheragsano.
Eh.
Cuntadiisa kulul. Waxaa ku dhahay basbaaska ma kulula, ugu daadiyo, ugu daadiyo, ugu daadiyo.
Oo xasilida.
Waxaa ku dhahay kan waa suugo oo basbaaska dhadhami cuntadiisa.
Ilaa ninka waa gubanaa maa tiraahdid marka.
Uu holcay.
Kan iska dhaaf, mid kalaga cun.
I'm full. No, you know, cuntadiisa dhadhamaysa.
I can tell. Labadii xaba buskeetiga u saara ilaa hadda u saara.
Wuu gubtay.
Ashranti.
Faarax,
Lacag baa khasaarta maanta. Caloosha waa soo buuxsaday. I'm back in my house. Igama qasno, waan qubaysanayaa. Afuuf afaafa is going to bed. I'm going to bed. Ayaan tahay 9 o'clock maba dhaafi karaba. Waa yeelnimada way soo Way soo babaxoosaa. I love you guys. I hope you enjoyed. Waa dadaali doonaa aragtideeda inaan ii badiyo. Farxad ku dhamaysta wiigiina. Have a happy, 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 happy weekend. Mwah. Adios.